Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka guddiyada ilaalinta xuquuqda caruurta oo ay ka qaybgalayeen guddiyo ka kala socday degmooyinka Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo, Burco, Laascaanood iyo sidoo kale Berbera. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu tahay qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay guddiyadaasi iyo sidoo kale isxog waraysi ku saabsan aqoonta iyo waayo aragnimada la kala faa'iidaysan karo. Waxaana uu kulankaasi socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo sidoo kale Khadar Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waxaanay ka warameen sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo islamarkaana la dhowro xuquuqda caruurta.
Guddiyada halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin ilaa lix degmo oo waaweyn: Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo. Intaas oo dhan baa halkan isugu timi oo maanta ku kulansan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Magaaladiini kale kusoo dhawaada, waa Burco, insha Allah. Soo dhawaada baanu idin leenahay. Halkan sidaa uu Khadar inoo sheegay, waayo aragnimon baa la kala kororsanayaa. Sida uu sheegay, qaarba dee dadka sibuu u shaqeeyey, sidii qoloba u shaqaysay iyo sida ay qolada u shaqaysay iyo wixii waayo aragnimahee laysdheeraa ayuunbaa halkan lagu kala kororsanayaa qoladiina guddiyada caruuraha. Marka war kaloo badan aniga iima yaallo. Soo dhawaadan leedahay, wuuna idiin furan yahay muddadaa halkan joogaysaan. Tababarkiina iyo wixii aad kala faa'iidaysanaysaan kala weeleeya.
Kulankani de waa kulan sanadeedkii caadiga ahaa aynu sanadkiiba hal mar iskugu iman jirnay, oo runtii qiimo iyo muhiimad weyn inoole guud ahaan, maadaama runtii dee aynu bahwadaagnahay, haddii noqoto guddiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta, haddii noqoto wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo hadday noqoto UNICEF, iyo hadday noqoto daneeyayaasha kaleba. Runtii howlahan ilaalinta ama badbaadinta carruurta, guddiyada runtii ka shaqeeya ee degmooyinku waxay u yihiin lafdhabar, waayo iyagaa gacanta ku haya, iyagaa bulshada u adeegaa, iyagaa ogaada duruufaha kala duwan ee carruurtaasi runtii ay ku sugan tahay. Markaa kulankeena sanadlihii marka hore waa qiimeyn, inaanu isqiimayno oo aynu isku qiimayno maxaa inoo qabsoomay. Sidoo kale waa wax kala kororsi oo guddiyadu runtii marka ay isku wada yimaadaan waxbaa la kala baranaya, cid walba sidai wax u qabatay, wixii u qabsoomay, wixii ka qaldamay iyo waxay ka baratay. Marka waxaa laga yaabaa degmada Boorama sidai wax u qabatay inay ka duwanaato degmada Laascaanood sidai wax u qabatay, waxna ka sinaadaan, waxna ku kala duwanaadaan. Waxaa laga yaabaa in la kala dadaal bato. Marka waxbaynu kala baranaynaa. Kulankeena waxa weeyaan hawsha ugu muhiimsani inaynu wax kala baranno, waayo hawshii baad gacanta ku haysaan si joogta oo maalinla ah. Marka muhiim bay inoo tahay runtii de ugu yaraan sanadkii mar inaynu si wada jira aynu u falanqayno runtii hawlaha inoo qabsoomay, wixii naga qaldamay iyo waxaynu qabanayba.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.